Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad adi iyo dadweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waan runtii waa ogeyn in maaragtay dadweynaha niyad wanaaggaas iyo yacni baarlamaankood inay la kulmaan oo iswato guddigiisa joogtada, guddoonkiisa inay yimaadaan, inay ku farxsan yihiin dadka dadweynaha, inay jecel yihiin waa dareemaynay. Laakiin maanta xaqiiqadii waxaan taabanay yacni wax ka badan wixii la falaayay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Golahan joogtada ee guddiga baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweyne, sidaad og tahay baarlamaanka 11aad dalka Soomaaliyeed runtii waa u shaqeeyeen. Xaqiiqdii waa arrimo muhiima badan ay kasoo gudbeen. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalahan horyaalo kalfadhiga shanaad inaan ugu diyaargarowno yaan usoo baxnay. Waxaan aad ugu farxsanahay barnaamij aan bedelnay baa jira oo system horey lagu dhaqmi jiray oo baarlamaanka 11aad uu bedelay baa jira. Waagii hore waxaa la samayn jiray markii ridrid ama la galaayo amba ajendi diyaarinta ama la galaayo, waxaa la aadi jiray dalka dibadiisa. Qorshadaas waa bedelnay. Waxyaalo badan anagoo ka faa'iidayno deegaanadeen iyo dadweynahan inayna soo booqanayno, isla markaasna maaragtay waxaa kale arrintaasi runtii yadidiilo cusub gelisay, si adi baad sheegtay, shacabka Soomaaliyeed markay arkaan yacni madaxdii federaalka, amba fulinta ha noqoto amba baarlamaanka ha noqdo, markii shirarkooda ay ku qabsadaan magaalo madaxdooda iyo degmooyinka isdeedada, taas runtii yadidiilo cusub bay u noqotay dadkii. Aniguna waxaan go'aansanay yani in maaragtay dibadda intii intaas loo aadi lahaa, dalkeenin isbedel weyn oo horey u jiri jirin buu tallaababa la qaaday. Waad ogtahay ma suuroobaynin hortii yani meelaha qaarkood in shirarkan ama muhiimka lagu qabsado. Taas naftirka waa nicmo Ilaahayna siiyey dadaaladii la dadaalay. Marka ku talagalka weftigan uu u socdo waxaa isugu jira laba arrimood: in deegaanka iyo dadweynihiisa lasoo booqdo oo aan ognahay sanadii lasoo dhaafay maaragtay marxaladii adkayday, markii marxaladii daadadkii badnaa iyo dhibaatooyinkii gaaray, sidii dadku usoo kabneen iyo xaaladda siday tahay inaan ogaano, isla markaasna maaragtay howlagaas muhiimkaanaan meesha ku qabsano. Saasa loo soo baxay. Adna waan kaaga mahadcelinaynaa runtii in adiga gacan ka geysatay oo yani arrintaas adiga gacan nagu siisay oo aad nagu soo dhaweysay oo arrintaas yani nagu dhiirigelisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan insha Allahu maalmaha aan joognan waxaan samayn doonaa ajendaha maaragtay kalfadhiga shanaad. Ajendooyin badan oo muhiima jira inaan maaragtay si degan aan ugu shaqayno, meel runtii aad u degan oo aad u wanaagsan oo yacni dalka hataa dadkaan shaqo ku jiran hataa dalxiis u imaan karana waana dejisay. Taan waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka maalmahan waxaan rabnaa insha Allahu inaan ajenda soo saarno, ajendayaashii siday yacni u kala leeyihiin mudnaanshaha iyo hortabinta u kala leeyihiin, iyo si degan inaan maaragtay aan u galno. Weli waxaan ku dhex jirnaa arrimihii soo jeedinta ina sidii soo jeedisay hataa nagama dhammaanin. Kalfadhigii had ugu dambeeyey badanaa kaasa lagu mashquulay, shuruuc kale muhiima badan waa noo taallaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmahan koobanaan meesha degannahay, wixii tale ah taladiin waan u baahannahay xaqiiqdii inaan iska warqabno, yani la wada hadlo, waxyaalo badan la kala faa'iidaysto, duruufaha soo koraray naftarkooda laga sheekaysto, waxyaalo badan la isweydiin u baahan. Waxaas dhan waa kala faa'iidaysanaynaa. Annaguna tii noo gaarka ahayday oo kalfadhigii shanaad ajantihiis oo dhammaystiran inaan meesha kala tagno, taasaan u socnaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dadweynaha yacni reer Kismaayo, guud ahaan Jubbaland waan kaaga mahadcelinaynaa madaxweynuhu. Waxaan kalen kaaga mahadcelinaynaa deganaanshaha iyo amniga aan kala kulnay markaan nimid magaaladan. Dadka yacni inkastoo aan ognahay degmooyin iyo wiil argageed haysta ay jirto, laakiin magaalada dadka degan kalsoonida ay ku joogaan iyo cabsi la'aanta ka muuqatan, runtii dadaalkaad dadaashan waa idinkaga mahadcelinaynaa. Maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in yacni noqdo shirkaan shir taariikhi ahoo maaragtay yani barnaamijyada aan u soo baxnay in aan ka dhammaysano, waxyaaba badan aan kala faa'iidaysano.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo Wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.